Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya, Master Larry Andre, ayaa wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada si uu ugu adkeeyo doorashada golaha shacabka in lagu soo gabagabeeyo 15-ka bisha Maaj. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Puntland ayaa u xaqiijiyay in xubnaha ka haray doorashada aqalka hoose ee deegaanadooda ay kusoo gabagabeynayaan ka hor 15-ka bisha Maaj. Safiirka ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay madaxweynaha Hirshabelle oo ay ka wada hadleen xaaladda Beledweyne iyo weliba caqabadaha ku xiran dhammaystirka doorashada. Waxaana uu madaxweyne Guudlaawe u sheegay safiirka in aan lagu soo gabagabeyn karin 15-ka bisha doorashada xubnaha ku haray Beledweyne, islamarkaana uu u baahan yahay in waqti loogu daro, waxaana la siiyey waqti dheeraada. Dhinaca kale, safiirka Mareykanka ayaa la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu kala hadlay xaaladda Garbaharey oo ay taallo 16 kursi iyo weliba suurtagalnimada in doorashada lagu qabto halkaasi. Waxa uu Axmed Madoobe sheegay in aysan suurtagal ahayn in doorasho lagu qabto degmada Garbaharey oo caqabado ay ka jirto, waxaana Jubbaland ay door biday in meel kale lagu qabto oo ka baxsan Garbaharey, sida degmada Ceelwaaq oo kale. Ilo ku dhow safiirka Mareykanka ayaa sheegaya in arrinta Garbaharey uu kala hadlay safiirka madaxweynayaasha kale ee dowlad goboleedyada oo ku aadan aragtidooda, waxayna madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed u sheegeen safiirka in ay muhiim tahay in heshiiskii 17-kii Sebteembar la fuliyo, maadaama iyaguba sidii loogu talagalay ay dhaqangeliyeen heshiiskaasi kuna qabteen deegaano ay caqabadi ka jirto. Ilaa iyo haatan layskuma raacin sida laga yeeli doono arrinta Garbaharey iyo in deegaan kale lagu qabto doorashada Garbaharey ee 16-ka kursi. Waxaase jirta wadatashiyo kala duwan oo xubnaha beesha caalamka ay ka yeelanayaan arrinta Garbaharey. Doodaha qaar ayaa qaba in laga gudbo Garbaharey oo la fariisiiyo baarlamaanka oo aan loo xayirnaan, maadaama wakhtiga uu socdo, islamarkaana la raadiyo xal kale oo looga baaqsan karo dib u dhac dheeraad ah oo ku yimaada doorashooyinka.